Kibir iyo isla weyni. Waxaan arkaysaa Soomaalinimadu heerka ay gaadho marka lagu soo duulo ee dabad lagaga yimaado ee dalkooda iyo ciiddooda iyo caalankooda iyo dhulkooda taaka ka midii qolow u timaado, siday u midoobaan. Maraykan oo dunida ugu xoog weyn ayay ku jabiyeen Xamar oo la jiiday meydkoodii odogeede. Markaan sidaa u arko Soomaalinimada waan farxaa. Ummadaasi geesinimada ay leeyihiin inaan dalkooda la taaban karin, iyagoo baaba'ay oo burburay oo civil war galay oo fractions u kala baxay oo 20 calan qaatay, ayaa haddana marka lagu soo duulo wixii dhexdooda intay meel dhigaan bay ciddii ku soo duusha ku jeestaan. Taas yaan proud ku ah, aada ugu faraxsana. Masiibadii inaga soo martay MOU, Memorandum of Understanding, ee baddeenii badh lagu qaatay ayaa Etoobiya ka dhacay. Memorandumka MOU-ga ka dhacay beriga Kenya iyo kan maanta ka dhacay Addis Ababa way kala duwan yihiin. Mid wuxuu lahaa legality, waxa la yidhaha sharciyad buu lahaa, oo waxaa saxeexay wasiir dowladdii Soomaaliya ka tirsan ayaa saxeexay. Midna no legality at all, oo waxaa saxeexay nin aan wax legality aan haysan, sharciyad lahayn ayaa saxeexay heshiiskaas isafgaradka. Marka prime ministerka Etoobiya isagu wuu og yahay inaanu ninkani lahayn authority, legal authority uu wax ku saxeexi karo, uu yahay maamul goboleed, laakiin uu u kasay, waayo isaga waxay u tahay nafis siyaasadeed, dadkiisa ayuu ku midaynaya. Uu og yahay inuuna bad iyo dhul Soomaali leedahay qaadanayn, laakiin express buu u samaynayay. Ninkan uyuu baxar gelinayay isaga, kana meel kalu ka orday, wuxuu ka ordayay in doorashadii qabo qolo laydha Wadani baa dhuunta u gashay, orodkoodiibuu meesha ku galay. Kana dadkiisuu ku midaynayay, MOU-dani ayuu ku midaynayay. Marka madaxweynihii Soomaaliya qadiyaddaa meel fiican buu iska taagay, iyo dowladdii Soomaaliya meel fiican bay istaageen, warkoodii way caddeeyeen. Doubt baa ku jira ilaa xalay, meel walba waa laga cabaadaya, youtubers way qaylinayeen, Soomaali o dhanna way qaylinaysay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisiiba si cad bay u sheegeen. Golihii baarlamanka ee sare iyo golihii shacabka intuba way caddeeyeen inaynay ogolayn in dhul Soomaaliyeed amba biyo Soomaaliyeed cidba ayna qaadan karin, heshiiskaasina yahay baadil, ayna og yihiin wax legality uu leeyahay u imanaya ma jirto, way og yihiin, because Muuse Biixi ma lahayn wax legal authority uu ku gali karo heshiiska amba isfahamka uu ku samayn karo ma lahayn, oo taas wax macnaa ma samaynayso. Waxaan odhan karnaa markaa prank bay ahayd iyo waan idin aqoonsanayaa iyo waxani waa prank bay ahayd, wax sharci oo shaqaynaya ma ahayn, sharci darra ahayd. Laakiin haddiiba ay dhici lahayd uu Muuse Biixi leeyahay awoodda maanta ma uu yeelanaya, laakiin haddii uu leeyahay waxaa noo muuqata cadowtinimada uu qabay reeraha galbeedka Somaliland degan uu dhulkoodii bixinayay. Way u muuqataa cadowtinimada uu idiin qabay, way idiin muuqataa. Idinkuna shalay intaad barjinees kuu soo fadhiisataan baad iscaayayseen in laydinku maqan yahay maamulkanaad qaybta ka tihiin, inuu idinka idinku maqan yaho cadow idiin yahayna waad garateen. Dowladda Soomaaliyana way caddayso, wixii wax ka shaqaynayaa ma jiro ee prank bay ahayd. Marka waxyaalaha waxaan doonayaa anigu halkan aan usoo fadhiistay waxa weeye in dowladda Jabuuti caddayso mowqifkeeda. Dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi markii uu Jabuuti iyo Xasan Sheekh ka helay ogolaasho ayuu u tegay Abiy Axmed, ee isagoona ogolaasho ka helin ma tageen mana saxeexeen. Yacni xataa MOU ma gali kareenba, he have no authority ma leh, laakiin qolaa ku riixaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa caddeeyey inuuna waxaas shaqo ku lahayn, uu dabadda ka yahay. Marka dowladda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti waxaa laga rabaa inaad warkiina caddaysaan oo Soomaaliya u caddaysaan. Beri horena dowladda Jabuuti waa la xamanay. Inaad warkeeda caddaysaan ood dabadda u soo baxdaan ood sheegtaan halka aad ka taagan tihiin dhulkaa iyo biyaha Soomaaliyeed in la bixiyo inaydaan ogolayn oonad qaybna ka ahayn. Sidii aad Yamanta u caddayseen warkiinnii Yamanta, Xuutiyiinta warkiinnii aad caddayseen, idaacad kasta iyo telefishin kasta waa laga soo daynaya, waana laydinku ammaanaya. Wasiirka arrimaha dibadda uu caddeeyey.
Marka tanna inaad caddaysaan baa laydinka rabaa, inaanad waxaani ogeyn idinku uu ahaa shirqool uu Muuse Biixi idinka iyo dowladda Soomaaliya baa idiin dhigay, oo heshiiskii markaad gasheen uu orday, uusa sii daayey ilaa iyo Abiy Axmed oodaan idinku waxba ka ogeyn. Waa laydinka rabaa inaad caddaysaan oo mowqifka Jabuuti iyo shicibka Jabuuti aad meel saartaan sheekadaas. Wax badan baa ku jira miidiyaha amba social mediahan ka maqlaynaa, Jabuuti waa ka mid oo dad badanoo waxaa sheegaya, laakiin caddayn baa loo baahaya. Idaa jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu. Markaa bayanaadii baanu idinka rabnaa idinka inaad caddaysaan arrinkaa inay dabadda ka ahaydeen. Anigoo rumaysan Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa ag jooga ee faamilkiisa inaynan nina ogoleen dhulkoodii ay ka yimaadeen in Itoobiya lagu wareejiyo, oo hadhow toolayaa idinka saaraya haddii lagu wareejiyo, oo xataa bad 1 mitir haddaad siisaan yaa kaa saaraya? Cid kaa saaraysaa ma jirto. Oo wixii ka dhacay waad ogtihiin, midowgii ay ku midoobeen dalkan Eritrea malaayiin qof baa ku maqan oo wax idinka saaraya ma jiro. Iyagoo taa og, ma rumaysni anigu Ismaaciil Cumar Geellaa oggolaaday in halkani la soo dejiyo Itoobiya, nagasti dhoorkiisa la soo dejiyo oo dhulkii uu ka yimiday la bixiyo. Ma rumaysni anigu, laakiin dad badan baa rumaysan inay Jabuuti qayb ku lahayd shirqoolkaas. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay in laftooda la shirqoolay oo Muuse Biixi uu shirqoolay, oo shirqoolka uu sameeyey isagii Abi ay shirqooleen oo xagga dambe ay ka wareegeen oo dhabar ka jabiyeen ayaan anugu arkaa. Oo dadka reer Jabuuti iyo maamulka reer Jabuutiba ay wadeen wanaagga iyo isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, laakiin aanay ka shaqaynayn in biyaha Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed midnaba la bixiyo, inayna ka shaqaynayn ayaan rumaysanahay. Laakiin iyaga afkooda laga rabaa inay caddeeyaan sidii arrinkii ay u caddeeyeen Xuutiyiinta, inay u caddeeyaan oo Soomaalida u sheegaan inaydan arrinkaa ku jirin, oo Muuse Biixi uuna waxaan isagu uu damcay isagoo ka baxsanayo orod uu kaga ordaayo xusbiga la yidhahdo Wadani, doorashada, kursi jacayl waxaase ay u geysanayaan, uu orod uu ordaayo uun halkaa u galo, godkaa ugu dhacay. Waa god wuxuu ku jiro. Heshiiskana barankiibu ahaayo laa yusminu walaa yuqni manjuuc, wax alla wax macnuu samaynayaa ma jiro. Dadkaanu sheegaynaa sharciyadda meel la kama soo galayo heshiiskaasi, laakiin waxaad ogaataan Muuse Biixi cadowtinimada uu dadka galbeedka ee Jabuuti ilaa iyo Saylac ilaa Awdal degan uu u qabo inaad ogaataan unbaa fiican. Wax badan baan idiin sheegayay oon lahaa war cadowtinima halkani jirta, maamulkani waa maamul cadow ku ah ummadda. Wax badan baan sheegayay, cidiima dhegaysanayn, laakiin today waa clear weeyaan, waa caddahay, warku waa cadyah. Marka warka waxa laga sugayaa waa Jabuuti, dowladda Jabuuti, maamulka Jabuuti. Xataa even haddayna jawaabin, waxaa laga rabaa inay waxay xidhiir la lahaayeen oo dhan joojiyaan, temporary inay albaabada u xidhaan waxay xidhiir la lahaayeen Somaliland, maadaama maamulkii Somaliland uu ixtiraami waayey ummaddii iyo shicibkii reer Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti ee soo dhoweysay, ee ummaddu labada ummadood ay jaarka ahaayeen. Weliba documentska Jabuuti Muuse Biixi iyo islaantii la socotaba ay haysteen. Hadday ixtiraami waayeen, sidaa u galeen shicibkii Jabuuti iyo dowladdoodiiba ay sidaa dhabarka uga jabiyeen, waa inay iyaguna ay ka jawaabaan ood uga jawaabtaan wax active oo muuqda oo dadku u muuqda. Waa inaan laydinka helo ood ku jawaabtaan. Xataa haddaad hadli weydaan ood miidiyaha iman weydaan ood communication soo saari weydaan, waa inaad xidhiirka u jartaan haba yaraatee, si ay Soomaali u ogaato halka aad ka joogtaan Soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Cid bixin karta madaxweyne kasta oo dunida ku nool oo 1 kilomitr amba 1 mitir bixin karaa ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Marka inaad sidaas samaysaan baa laydinka rabaa. Soomaali, dowladda Jabuuti haddaad tihiin, sidaa inaad samaysaan baa laydinka rabaa ood caddaysaan mowqifkiina. Aad baan idiin salaamaya.